Madaxaad geedaha la dhacaysa. Waxaan ku leeyahay ilaa hadda hadalkayga nuxurkiisa maada fahmin. Niyow Isaaq, haddaa annaga isqabsanayna, annaga wax isdhahayno, rag ir Soomaalaa wey ninka dirta, annaga wax isdhahayna. Laakiin adiga adoo Daarooda, aniga igama sugaysid inaan adig ku nikiyo oo nin Isaaqa aan aniga aan ka exdo, adig ku exdo, ama in aniga gacantayda aad nin Isaaqa ku disho ama gabar Isaaqa ku disho ama dhul Isaaq ay heestaan ay hadda degan yihiin aad ku qabsato. Igama sugaysid aan ku leeyahay. Hadalkayga wuusu ku gelaynba, maskaxdaada geli mayo. War waxaan ku leeyahay, adigoo hadda jecboor ka dagaalamaya Dhulbahantaa, sababta adiga iiga rabta maxay tahay garabka iyo hiilka? War adi hadda wax noqonayso nin ragaa talaascaano xurayso, dhiso, hawshaada wado. Laakiin ani waxaan la hadlayo ma ahan inaa adiga xumaa waxaad qabsanaysa adiga ma aha. Aniga waxaan diidanahay qof Hawiya adiga inuu ku nikiyo, uu tago meeshaada, uu soo sawiro wiilashayda iyo gabdhahaygaan canaananaya oon leeyahay war dhulkiina taga oo Hiiraan intaad qof yaroo maskiin oo Daarooda aduu ololay lahaydeen.
Daahir Sayd Cali soo qabo, Daahir Sayd Cali soo qabo, raalli Sayd Cali soo qabo, Sayd Cali soo qabo, raalli ahow hadalkaaga.
Annaga maamul saddexaad oo Daarood ma taageersanin.
SSC baa ugu
Haddana waa aragnaa waxa uu ninkan u niikinayo. Adigana kuma jeclo, qof kalena ma jecla. Waa nin qabiilkiisa Daaroodka ay naceen weeye. Xamsa qabiilkiisa Daaroodkaa nacay, marka nafis siyaasadu raadinayaa.
Maxaad u wadataan hadduu nacay qabiilkii Daarood? Maxaad u wadataan?
Dee qof Xasan Sheekh baa watay, ma anaga wadan?
Maxaad u wadataan?
Annaga qof la naca maxaan ka fali? Ninka dadkiisa lagu laynaya maxaan ka fali? Muxuu noo gooya annaga?
Maxaa lagu laynayaa dadkiisa?
Dadkiisa lagu laynaya. Ninkii yaa waaye cunaqabateyn saara Jubbaland.
Iyakaan Jubbaland iyo Puntland.
Jubbaland.
Jubbaland iyo Puntland iyo Khaatumo soo saddexdaba matro.
Sow ninka mataqaanaa maanta dhahaya maaha national ID-ga lama siinaayo wax dowladda adeeg dowlad loo fulin maayo qofaa national ID wadan. Wasiirka arrimaha gudaha muxuu soo qoray? Wuxuu soo qoray wasiirka arrimaha gudaha: "Ilaahu oksijiinka neefta ha noogu kaa dhiibin."
Xamse Mideeye, Xamse Mideeye.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland soo qoray Juxa.
Xamse Mideeye ha la daayo. Adiguna Hawiye iyo Isaaq, adiga hadalkaaga waa fahmay, bointigiisana waa fahmay, intaasaan kaga baxaya. Bointigiisana hadalkaaga waa fahmay. Annaga haddaanu Hawiye nahay, Isaaq cidna ku garaaci mayno.
Aniga Dadkaygaa la hadla, ani adiga kuma heestaba. Firi, hadaa wax noqonayso aniga adiga xabadaa naga dhexaysa, aniga adiga nacaybaa naga dhexeeya, aniga adiga dhul baa naga dhexeeya.
Dee
Sabab aan aniga kugu niikiye ma leh, dhulaaba naga dhexeeya isku haynaa.
War caasimadda
Inaa wax noqoto aday ragnimada ku xidhan tahay, inaa wax noqoto oo wax qabsato, laakiin aniga ciyaalkayga madaxa lagama qaldi karo.
Sooniga wax noqday Sooniga wax noqday ummadda Soomaaliyeed marti gelinayo mar Soomaaliyeed Midda kale Caasimadda inta kale, midda kale, caasimadii labaad ee Soomaaliya Laascanood baa iyana loo aqoonsaday, ogow.
Waxaa noqotay, waxaa noqotay, sheeg, maxaa la ogaaday?
Caasimadii labaad ee Soomaaliya waqooyina waxaa laga weydiinayaa SSC Khaatumo, waana ka baxa.
Fiiri. Qofka inuu riyoodo inuu seexdaa ka horrayso taas. Laakiin ani waxaan kuu sheegaa, aniga markaan anigu u ololay lahay Daarood maamul goboleed saddexaad Daarood leeyahay oo birta cadowgayga ah Hiiraan State in maamul buuxa ay noqotaan u olayna.
In adeerow, danta Soomaaliya yay ku jirtaa? Ma Isaaq inay danta Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan mise inay Daaro danta Soomaaliya nagala shaqeeyaan? Yay macnaha yaan isleedahay Soomaaliya waxbay ka qaban karaan? Niman goonu istaag ah oo Isaaqa danta Hawiye kuma jirtee. Daahirow, maxaa nimankan Daarooda siyaasadda iyo calanka iyo dalka nala wadaaga oo dalka nala maarata nala xoreynaya oo cadowga maarata nagala qabanaya, miyay dan noogu jirtaa inay nala shaqeeyaan Daarood, mise Isaaq inay nala shaqeeyaan oo qarax noo keenaanoo maalin walba isu kaana qarxiyaanoo Jilib iyo Jamaame ay galaan? Danta noogu jirta maxay tahay, in adeer? 10 abwaan.
Okay, dhegeyso marka, dhegeyso, dhegeyso.
Maxay tahay, in adeerow?
Fiiri.
Nimankan Daarooda siyaasadda nala wadaagaane.
Dhay, dhegeyso. Waxa laysku hayay ilaa hadda Hawiyow fahamkiiba idinka xun. Waxa laysku hayay istiraatiijiyad dagaal waaye. Waxa laysku haya waxaa weeye qofka Daaroodka wuxuu rabaa wixiigana anaa iska leh, waxaagana waa kula cunayaa. Maanta kale isku kiin dhifto annaga adeer Isaaqay, annaga ganacsi baa naga dhexeeya. Caasimadda dalka koowaad iyo caasimadda labaad dalka ayaa mataqaana ayaan kala degannahay. Dad irar Soomaalaha nahay. Hadday ayagu cadaawad noo qabaan, annaga wax iska dhehayna. Haddaan rabna annaga xuduudba malihin, dhulba ma lihinba. Qofka Isaaqa aragna haddaan rabna waa masaafuri karnaa.
Daahir, Isaaq maxay Daahir Isaaq maxaan ka Isaaq maxaan ka
Laakiin aniga laygama dhaadhicinayo, dhegayso. Aniga waryaada fiiri, an laygama dhaadhicinayo inaan cadow kala samaysto oon awood kala Daarad usii sameeyo anuu nin Hawiye ah ya layga dhaadhicin maayo. Markaan u ololayn lahay Laascaan u ololayn lahay, waxaan u ololeynayaa Hiiraan State of Somalia. Waxaan dhisayaa maamul gobolka Banaadir.
Waay Daaro doobaa wax iga siiya. Haddii mise laba ciddii horta keentay anagay ahayd, dadkii burburiyena idinkay ahaayeen. Fiiri Daahiro, inaad baash yar way baash u adkaatay. Haddana annagaa dowladda Soomaaliya dhisana, annagaana dowladda Soomaaliyeed dhisana. Annagu marnaba kama raji dhigayno inaanu dal Soomaaliyeed oo qurux badan aan dhisno. Hadda ay tahayna.
Kol horena annagaa dhisnay, haddana annagaa dhisana. Soomaaliya in la sii kala burburo oo sidan loo sii kala joogo oo sidan loo sii kala fadhiyo inaadar dadka iyo ummadda Soomaaliyeeddan uguma jirto. Annagu maanta Xamse, waxaan arkayay adigoo oda Xamse maxaa dadkiisii buu laayay ama dadkiisii buu cunaqabateeyey. Inaan daara midda kuu sheegaya, Xamse Cabdi Barre, anigu qof dadkii ku dhacsanaayo mucaaradkiisii baan ahaa, laakiin anigu isaga sanahay wax walba oo dhexdayada ah oo daaroodnimo ana waanu liqnaa. Mar haddii ay guushu nin ina adeerkaya oo wax u qabanaya, aniga hadduu wax ii diiday, adeerkaya wax u qabtay baa anugu ayaan ku qanacsanahay. Feri runtaa kuu sheegaya Daahirow, Xamse haddii uu shalay uu ku duulayay meesha la yidhaahdo Jubbaland oo weliba isagu asal ahaan ka soo jeedo, maanta dhexdayada wixii jirayna waanu liqnay, sababtoo ah Khaatumo State buu tegey, halkaasunu doonaya inuu calan Soomaaliyeed iyo quruxdii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed bartaasuu rabaa inuu ka soo dhiso. Maantana anagu garabkiisaanu taaganahay. Allahu akbar baa leenahay, Xamse ha guulay.
Ka bax marka, ka bax, ka bax marka, ka bax, ka bax.
Maxaa dhacay Daar? Ma dhamaysan.
Waaya.
Haye, qaado, qaado.
Horta waa isduqaynaysaa, adigaa isduqaynaya. Waxaad aniga igu leedahay eed waxaan mataqaanaa Daaroodka dowladnimada Hawiyaa burburinaya. Yaa dowladnimo burburinaya? Haddii dowladnimada Daarood ay dhisayaan maanta, madaxweyne dalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Garow ma tii karaa? Boosaaso ma tii karaa? Kismaayo maanta adaa joogto, dhul Hawiye majority ma tii karaa?
Bay kuu sheegayaan. Nin Dhulbaata aniga ah, anaa wiil Hartiya ah, anaa wiil ina Daarooda ah, proud baa ku waa ku faraxsanahay. Midda labaad, siyaasadda iyo qabiiliga marka ay tahay, qoriga Mareexaan waa kugu dilayaa, ka Leelkase waa kugu dilayaa, ka Ogaadeen waa kugu dilayaa, ka Majeerteenna waa kugu dilayaa, waana kugu dili jiray. Anaa hadda kuleh now, anaa kuleh. Waxaa kaa oohinayaana waa xabadda iyo dhangadda wiilasha reer Maxamed Mu'min ee hadda taagan. Anaa hadda kule, anoo wiil Dhulbaantaa, marka meesha wiil Daarood iyo wiil Hawiyaa isku qabsadaan today, hadday dhacdo Gaalkacyo ka dhacdo, qofka ugu horreeya ee ku dilaya waa aniga. Shalayna anaa kugu dilay, anaa hadda kula hor fadhiya. Waa kugu dili jiray, waana kugu dilayaa qoriga wiilka Daarood. Tan labaad, siyaasaddu macatii cun maaha, khasab weeye. Waxa Lascaanood ka socdaay waa xukuumaddii Soomaaliyeed. Calanka iyo dastuurka iyo dalkaba waynu wada leenahay. Ma abaal gaara iyo ammaan gaara iyo mudnaan gaara baad ku leedahay? May. Ka mucaaradka ku ahayna wuxuu xaq u leeyahay buu mucaarad ugu yahay. Ka muxaafidka u ahayna waxa uu muxaafidka ku yahay waa wax uu doonayo oo xaq uu leeyahay. Baryo iyo soo dhawow iyo macan iyo gogolaa ku dhigayaa ma jirto. Gobonnimada iyo Soomaalinimada iyo isdhex socodka iyo gayaanka iyo guurka Soomaalidoo dhan buu ka dhexeeyaa. Siyaasadduna waa xeedho Soomaali dhex taalla, qabiiliguna waa qabiili. Kaa Mareexaan waa isdishaan, miis baa wada fadhidaan, maamul baa wada leedihiin. Kaa Leelkase daris baa tihiin oo ehel baa tihiin, qabiilina waa isu dilaysaan. Kan Ogaadeen qorigiisuu shalay kugu dilay, isagoo Mareexaan hilowa buu shalay Liibols kugu xasuuqayey. Anaa hadda kule, wiil kastoo ina Daarada halka fadhiya, markaad wiil Hawiyaa tahay, qabiilina aad su haysaan, arxan iyo ehel midna inaadan kuu geli maayo. Markaad siyaasad tahayna inaadan xeedhadu gacanta kula gelinayaa, barriyo kaaga qaadan maayo. Liq anaa hadda kule. Isaaq baad ka hadlaysay. Isaaq waa reer Soomaaliyeed, annagaa is hayna, waxaan isku haynaana waa cad yihiin. Inay Soomaaliya ka go'aan iyo inay la joogaan waxba nagama gelin, waxna quseeya maba haba. Annagu annagaa is hayna, waxaan isku haynaana waa naqaanaa. Soomaalida kale inay ka go'aan iyo inay la joogaana we don't care. Soomaali kama xigna annagu, calanka buluugaana kama xigno. Waa kuu gaabiyey.
Waaya. Horta adigu markaa hadlayso, laga soo bilaabo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, askari baad ahayd. Askariguna waa runoo meesha loo diro ku dhintaa, wax kaloo xaquuqana ma lihid. Waa runtaaye, waa soo gurmato, Gaalkacya timid, meydkaaga laga qaaday. Ilaa hadda xabaalaha Dhulbahanta xabaala yidhahda yaa ku yaalla oon kugu laayey, oy wiil ree Jarafay, kuba ree Cilmi Wardheeraa kugu laayeen iyo kuba ree Hilowlaaho oo ree Ciise u badan madaxa kaa gureen iyo farale yaa kugu yaalla. Haddana waxaan haya waa maxaabiistaadii jiicboorka ay sheegaysa iyo Leelkasaara dhulkooda wiilasha ka kibraayo waa ree Hilowle iyo Farale iyo mataqaana waxaa isugu tegay Abubakar Culus iyo ree Jaraf yaa halkaa haysto hadda ka kibrayo, baraagihii iyo wixii mataqaanaa ka laandheereeya. Adigu marka waaba runo inta aad sheegaysa hal kelmad oo beena kama laho.
Weligaa xukun iyo siyaasad kama fikirtid, waxaa ka fikirtaa askari baa tahay. Marna Isaaqaa ku adeegsada oo dadkaada kugu dila, marna Majeerteen baa ku adeegsada oo kugu dila, marna Mariixaan baa ku adeegsada. Waa Maxamed Siyaad Barre kuwa madaxtooyada ku dhammaaday Dhulbahantay ahaayeen. Markii ugu dambaysay ciidanka la laayay Cabdullahi Yusuf Watan idinkaa ahaydeen. Marka idinku waa runo, Dhulbahantaa laydin yidhaahdaa, laakiin idinkoo sidaasa yaa 2025-ka waxaad xurriyad ka qaateen Isaaq oo qalbada idin jibiyey. Dhulka gobolka Sool mataqaanaa inta mataqaanaa intay kaa haystaanna waa taqaanaa, ay xoog kaaga haystaan gobolka Sool, intay kaaga haystaan Isaaq xoog, inta degmo ay iyagu kaa haystaan oy kaa degan yihiin ood adigu deganeedna waa taqaanaa. Daa awood leedahay inaa askari taa maskiina oo meesha loo dira iska aaya taa caddaynaysaa. Inta gobolka Sanaag ay Isaaq kaa haystaan, gobolka Sanaag waxaa ka degan tahay mataqaanaa Orobogeys iyo Tuulo Barwaaqo, meel kale kama joogtid. Inta kale Isaaqa kaa qabsaday, gacan Isaaqa ku jirtaa. Waxaad ka bannaan baxaysa maanta ka oysin Isaaq wey. Laakiin marka adiga taada aan kuu raaco, haddaad aaminsan tahay qofka Maryaxaanka inaa qori u tahay, ood aaminsan tahay qofka Majeerteenka qori inaa u tahay, ood aaminsan tahay qofka Ogaadeenka inaa qori u tahay, anigu maxaa ii diidaya inaan qof kasta oo mataqaanaa Ir Samaala qori u ah? Maxaa diidaya markuu Isaaqa ku garaacayo inaan ku raaxaysto aniga? Maxaa ii diidaya wiilka Habar Jeclo markuu kaa dhaansanayo oo ku gumaynayo? Aniga maxaa ii diidaya markay Majeerteenka saa kaga bajiqsiinayaan oo sida ardubaaxa maxaabiista kaa xirxiranayaan inaan kugu raaxaysto? Maxaa ii diidaya? Ma gacantooya naga dhexaysay? Ma xiriir baa naga dhexeeya? Sababta aad aniga maanta iiga soo doonanayso maxay tahay? Halkan waxaa looga hadlaya, adeer, ma aha Dhulbahanta. Halkan waxaan kula hadlayno waa wiilal Hawiye ah oo qiira Jabaankiin intaad geliseen aad geyseen Laascaano oo arkayno Laascaana ka dega halka garbaasha aniga oon lahaa waryaada bax Hiira Isir dhista, gobolka Banaadir dhista, ka dega Jowhar, ka dega Dhuusamareeb, Gaalkacyo taga, Hobyo ku raaxeysta, Wisil iyo Xaradheere soo mara, mataqaanaa Guriceel Janna taga. Raggaygaa la hadlaya aniga. Qofka aad idinka addoonka idin ah ama idinka aad khiyaaradii beenta u sheegtaan maahay. Waxaad aaminsantihiin Daaroodnimo, waxaad aaminsantihiin Daaroodnimo, waxaan aaminsanahay Hawiinimo. Haddaan ka tagan waxaan aaminsanahay Erirnimo.
Waa saxa, iga baxa. Haddaad tolkaa la hadlasho, tolkaa gaar ula hadal, laakiin intani qusaysan baan kaaga jawaabayaa. Ya waxaad tidhi Dhulbahanta waa askari, waa runtaa. Askari baan ahayo ninka oo adeerada iyo intii waxa weeye dowladnimada diidanayd xasuuqay oo xukumay oo kurka ka wada jaray baan ahay. Askari baan ahay oo kii shalay aree yuhuud maa tihiin albaabka iga fura kaaga yeedhsiinaya baan ahay. Askari baan ahay oo wiilkii Beledweyn qoodhaha dhigtay ee Talyaani kaa xoreeyey baan ahay. Askari baan ahayoo wiilkii adiga jifo ahaan kuu gumaystay ee dacalaha kuu xidhay baan ahay. Wiil ina Hartiyo Dhulbahantaa baan ahay. Askari baan ahay oo wiilka tudhay aad ka cabanaysa baan ahay. Intaba waa ammaan ilaa haddaa wadi leefleefaysa aniga. Ammaan baad igala duldhacday. Askarigu waa kan cududay dunidu isugu faanayso, Maraykan iyo Raashiya isugu faanayaan. Waa kan dunidu waxa weeye. Maxaad ahayd anigu markaan anigu askariga ahaa? Adigu waxaad ahayd noo sheeg. Dameerahaad boorasay soo maaha? Haddaba niya run baa kuu sheegayaa. War Isaaq halkaasuu degan yahay, deegaan buu leeyahay. Deegaankiisa wuxuu ka dhiganaya iyo waxa uu meeshuu la aadayay waxba nagama quseeyaan. Annagose waxaanu isku haynaa waa qadiyad ka weyn Isaaq iyo Dhulbaante ka weyn. Wax taa ka weyn baan isku haynaa. Hawiye iyo waxaa timid Dhulbahante. Dhulbahante askariga middii xaqudirarana waa u noqdaa, middii dowladeed ee dowlad Soomaaliyeed leedahayna waa ku difaaca oo waddaniyad waa ku qaataa. Wiil ina Daaroodana garabkiisa kama baxo. Waa runtaa, wiil kastoo ina Daarooda kursi qabtay oo adiga madaxa cag kaa saaray, xuduudeeda iyo qorigaygu cag kaaga saaray. Anaa hadda kule adoo maxog iyo digir ku karsanaya madaxtooyada laad kaaga dhuftay. Waa wiil Dhulbahantaa wiilka kaaga dhuftay. Wiilkaan askarigu ahna wiil Majarteena buu ahaa. Ma miyaad i ammaanaysa mise wadicaayi? Ammaan baad igala duldhacaysaa. Dhegaysta haddaba, war wixii siyaasada aan xaq u leeyahayna baryo maaha. Waa xoog, waa laba xiniyood, waa xeer, waa dastuur. Baryo iyo macateeyo cun maaha. Wixii aan doonayo anuu Xamar ka doonayo, kuwan maanta la soo dhaweynayaa baryo iyo walaalnimo kuma imaan. Xaq baan ugu leeyahay. Wixii qabiilinimaana, war qabiiliga qabiili qabiili dhale baan ahay. Nin Hawiyaa markaa tahay, nin Daarood Ismaaciila baan ahay. Nin intaa halkaa fadhida Daarood Ismaaciil, nin waliba qorigiisa markuu kugu dilaya garabkiisaa fadhiisanaya, waa kugu dilayaa. Maxaabiis baan kaga hayaa baa tiri Jeecboor. Way fiicnaan lahayd inaad adigu wax qabato, maxaabiis qabato, aad ku faanto. Laakiin haddii aad tiri waad ka garab dagaalamaysi, maba dafirayaba.
Hadday jirto iyo haddaysan jirin, xaq baa laygu leeyahay inaan ka garab dagaalamo reer Maxamed Muumin. Reer Maxamed Muumin baa maantana hiidka ku gaarsiiyey. Waa dareemayaa, waa ka garab dagaalamayaa, waa kula dilayaa, waa kula gumaynayaa. Khasab iyo waajib bayna igu tahay. La gaban maayo, kuugu qodha salaaxi maayo.